Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Halgan iyo sidoo kale xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore. Xiisadda ayaa waxay ka taagan tahay deegaanka Halgan kadib markii guddoomiye cusub halkaasi loo magacaabay, waxaana markaasi maalinimadii shalay ahayd u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool deegaankaasi ayaana sidoo kale waxay kasoo horjeesteen magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxay sheegeen inaanan lagala tashanin magacaabista uu sameeyey wasiirka, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in arrintaasi aynan marnaba aysan aqbali doonin. Sidaasi si la mid ah war goordhow ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan, ayaa waxa uu kaga hadlay magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista maamulkii hore ee deegaanka Halgan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cusmaan in marnaba aanan lagala tashanin magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista gudoomiyihii Halgan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan waxa uu beeniyey in markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle ay kala tashatay xilka qaadista markaasi lagu sameeyo gudoomiyihii Halgan iyo sidoo kale magacaabista midda cusub. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in markasta lasii dardargeliyo howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis ka soo baxaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, taasi oo ku saabsan in markaasi deegaanada iyo degmooyinka qaarkood ee gobolka Hiiraan loo magacaabayey mas-uuliyiin kala duwan, halka markaasi kuwo kalena xilalka laga qaadayey. Sidaasi si lamid ah Shabeellada Dhexe ayaa magacaabis deegaanada qaarkood loo sameeyey, halka markaasi degmooyinka qaarkoodna xilalkii laga qaaday. Maxaas ayaana sidoo kale ka mid ah oo maalinimadii shalay ahayd loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee degmadaasi. Arrintan iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.